Calaamadaha kan haddii aad noloshaada ama jirkaada ku aragtid ama dhaqankaada ay ka mid yihiin, waxaad ogaataa inaad tahay qof ahlu janno ah, ahlu janno nool baa tahay. Wallah, waxbaha ka shakin. Meel waxaa tegi doontaa waxa yaalla aysan ili arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Sanadkan bilowdayna Ilaahay ha nooga yeelo sanad khayr iyo badbaado iyo caafimaad, iimaan iyo nabadgelyo aan ku gudanno insha Allahu tacaala. Ma doonaysaa qof yahow i dhegaysanaya ee i maqlayo i daawanaya inaad noqotid ahlu janno dhulka dushiisa socda, naartana Ilaahay jirkiisa ka xarimay, oo Rabbi uu yidhaahda: naaray, qofkaa ma aragtay ruuxaas, addoonkaygaas, addoontaydaas iyo adigu isma arkaysaan? In Ilaahay sidaa yidhaahdo ma doonaysaa? Dhaqankan iska fiiri. Calaamadahan haddii aad isku aragtid, khalaas, ahlu janno lugaynayaa tahay. Waxba ha ka labalabay, waxna ha ka shakin biidni illaah. Naarta, oohinta, cabaadka, catawga aan la tixgelinayn, yacni awooddeedu ay daran tahay, malaa'ig qallafsan ay xukumaan, naar noocaasoo dad iyo dhagaxaan lagu shidi doono, ee haddana markii la galo ay dhibaato badan tahay ama ay adag tahay in laga baxo, kuleylkeeda cid aysan u dulqaadan karin, lianna dabka caadiga ee canjeelada aad ku dubatid ee shaha ku karsatid, bal fiiri dabkaa yar yaro isku dheji, wax yar isu hay, ma u dulqaadan kartaa waxaas oo laba tobanaan laba jibaaro wey naarta lagu sheegay? Ilaahay naga badbaadiyo. Ma doonaysaa marka in Ilahay waxaas kaa badbaadiyo? Muuqaalkaana ku khuseeya marka insha Allahu tacaala. Muuqaalkani waxa weeye muuqaalkii ugu horreeyey ee sanadda 2022da aynu soo gelinayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka sanadkan dhexdiisa inaan jannadiisa kasbanno, min ahli janna nala ku qoro, ahlu nasiib nala ka dhigo, nasiib darrada nala ka tiro, Ilaahayna uu naga yeelo min awliyaa illaahi asaalixiin. Share dheh, like dheh, like-taada sharafta leh Allaha ku karaameeye, siina share garee, like-tana ha kala bakhaylin. Ilaahay jannada ha ku geeye, hana kuga casume. Calaamadda koowaad waxa weeye ee haddaad isku aragtid ay aad tahay ahlu janno, inaad salaadaha xafidid. Ma ahan salaadaha waa weysaystay qub qub qubbas baan ka siiyey, ma ahan xafidku sidaa ma ahan. Inaad salaadaha xafidid, wakhtigooda la jirkooda xafidid, rukuucda u xafidid, rukuucdu ay tahay mid degan, sujuudda u xafidid, sujuuddu ay tahay mid degan, weesada u xafido ay tahay weesadu mid laga baaraan degay oo loo weysaystay sidii qof duq ah oo aan tabar lahayn. Qofka duqa yani markuu kacayso hadba lug ma qaado, ma daaho, sida noocaas oo weysayso. Macnaha weysada ha dadejin, rukuucda ha dadejin, sujuudda ha dadejin. Ha noqon qofkii 60 sane Ilaahay caabudayey oo Ilaahay u tukanayo oo salaadiisa waxba Ilaahay ka aqbalin, finish ay noqotay oo ahlunaar noqday. Saas ha noqon. Kolla wax waad qabato, salaad waa tukatay, hagaaji salaad wixii magaceedii ah oo macnaheedii wato oo miraheedii wata noqo. Sidaa haddaad samaysid ahlu jannata. Salaadan aad tukanaysid oo sidaa xuquuqdeeda u ilaalinaysa, waxaad aaminsan tahay xaq Ilaahay kugu dul waajibiyo inaad ka soo baxdid ay tahay aad aaminsan tahay. Xarama Allah, Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta jirkaada, isma arkaysaan insha Allahu tacaala. Calaamada kale waxa weeye, intaba rasuulka Ilahi baa noo sheegay, khayru khalqillaahi, waan yacni hawo ka hadlin ee waxyi ku hadla. Qofka xafida afar ragcadood salaada duhur ka hor, afar ragcadood oo sunnaa tukada, afarna duhurka kadib tukada, waa sideed soo ma ahan? Ilaahay qofka wuxuu ka xarimay naar, jirkiisa ma taabato. Afar sunno ah duhurka ka horeysa, afar ka dambeysa. Ahlu janna tahay haddaad saaq caadaysatay oo calaamadahaadu iyo dhaqankaadu uu sidaa yahay. Arrin kaloo cajiibaa jirta, rasuulka Ilaahay noo sheegay: 12 ragcadood oo sunno ah qofkii tukada maalintii 24-ka saacadood, xarama Allaahu laxmahu cala annaar, Ilaahay hilibkiisa naar waa ka xarimay, ma cunayso. Hadda waa naartii dhahaysay hal min masiid, oo iyadu iscunayso ciil dartiis, iyadu iscunayso kulayl dartiis, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi hilibkiisa qofka 12 ragcadood tukaday 24-ka saacadood, Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu watacaala naarta. 12 sunnadood, afartaas duhurka ka horeeya ku jira, afarta ka dambeeya ku jirta, ama laba ka horeeya ama laba ka dambeeya, cishaha kuwa laga daba tukadaa ku jira, kuwa maqribka ku jira, tan subxa ka horeysa ku jira, rawaatibtii baa lagu tirinaya, salaatu duxaa ku jirta. Adigu isku soo koob, meeshaa rabti ku tuko. 12 ragcadood oo sunno ah ma la timid? Waajibka iska dhaaf, shanta ah.
Ee 17-ka ragcadooda iska dhaaf, 12 ragcadooda sunnaa ma la timid? Idan anta min ahliljanna, waa ahlu janno lugaynayaa tahay wallahi. Waxaa ka mid ah calaamadaha Aayatul Kursi in dhaqankaadu uu noqdo adiga Aayatul Kursi aad saaxiibtihiin. Saa darteed Nebi Maxamed wuxuu yidhi salaadaha waajibkaa kadib Aayatul Kursi qof ma akhriyo ilaa hadduu jiro hee asaga iyo janno waxaa u dhexeeya geeri. Geerida bas inuu dhinto unbaa janno ka xigta. Hadduu dhinto dalaq jannu leeyahy. Wallahi rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi. Jannadu waxay nooga dhowdahay sida rasuulka Ilaahay sheegay kabta aan qabno, kabta aad qabtid qof yahow, suunka intuu kuu jiro oo lugtaadu jiro ayaa janna kuu jirtaa, kadaalika naari kuu jirtaa. Marka adiga istikhyaarka iska leh, ama tan guro ama tan kasbo. Sidaasoo tahay rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada waxaa lagu sharaxay oo lagu dayray waxyaalaha naftu karaahaysanayso. 12 raac inay tukato ma ogola, salaada inay toosiso naftu ma ogola, shaydaan baa ku xiriira, boobsiya shaqa kaa daaysa, waxbaa kaa fakanaya ayuu leeyahy, ciyaartii baa ku dhaafaysa daawashadeed, boobsiya iska tuur buu ku leeyahay. Marka naftu waxyaalahay karaahaysanayso maaragtay waxyaalaha noocaasa lagu daa. Naartana waxaa naftu jeceshahay hawo, shubho, balaayo dhan ayaa lagu dayray. Subxaan Allah. Laakiin dayrka maxaa ka dambeeya? Musiiba ka dambaysa aan laga soo waaqsanay. Haddii aad tahay qof hayin ah oo layin ah oo sahal ah oo aan kibir lahayn oo aan dadka gardaraysan oo dulmi aan ku kicin oo cafis badan, qof saas haddaad tahayna ahlu jannaad tahay. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi qof kastoo hayin ah. Hayin waa maxay? Yacni waa qof mushkilad aan lagala kulmayn, layin ah oo jilicsan oo dabacsan oo naxariis badan, sahal ah, yacni dadka danahooda gudaya. Tusaale oo kale hadduu ganacsada yahay sahal ah oo dadka aan ku adkaynayn oo dadka aan sicir barar ku kicinayn oo dadka aan maaragtay uga faa'iidaysanayn daruufaha aan qofka noocaasa sidaas oo duruufaha dadka uga faa'iidaysan waa min ahliljanna oo wax walba fudayd dhexgelinaya. Rasuulka Ilaahay baana sidaa sheegay. Bal rasuulka Ilahay wuxuu qariib min annaas oo dadka u dhow, macnaha bulshada ku dhex jiro, bulshada waxa dhibaya uu dhibsanayo, bulshada uu ka naxayo, bulshada uu la socdo, waa min ahli ljanna. Rasuulka Ilaahay baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah dhaqamadan ama calaamadahan qof Ilaahay dartii u ooyey, ilmada ka timidba dhibic cididaa la-egba ha ahaatee, Ilaahay buu xasuustay awoodiisa, siduu u qurxiyey, siduu u abuuray, siduu haddana xaqiisa uga gaabinayo, ilmaa soo dhaaftay. Haddaad Ilaahay hal marba ha ahaatee Ilaahay dartii ay ilma kaaga timid, khushuuc darteed ilma kaaga timid, ahlu janno soconayaa tahay. Qofka fii sabiilillaahi ku socda, yacni wuxuu qabanaya Ilaahay dartii buu qabanaya. Hebel ha kugu ammaano, heblaaya ha kugu mashaxrado, ku shacabatunta ma ahan. Wax walba xataa arrimo adduunya hadduu yahay ajar buu ka raadsanaya. Ilaahay dartii buu wax walba u qabanaya, cadaalad buu wax walba ku samaynaya, dulqaad buu wax walba ku samaynaya. Kaasna min ahliljanna. Ilaahay naarta waa ka xarimay inay cunto. Waxaa ka mid a qofka Ilaahay dartii u dhafray arrin muslimiinta ku tacalluqa, arrin danaha kale ku tacalluq u dhafray, ama salaatuleyl buu ku dhafray. Qof Ilaahay dartii u dhafray ma ahan riwaayadu daawanayaa, ma ahan filimaan xunxun buu daawanayaa, ma ahan shukaansi been oo khiyaaliya oo laablakaca oo liita oo labalaba ayuu ku jiraa, ma ahan kaas. Ma ahan qof balaayo kale ku dhafraya maalan yacni kale. Ilaahay dartii buu dhafray, wanaag buu dhafray, wax manfaca ummadda iyo asaga iyo Ilaahay diintiisa iyo aakhire iyo adduun anfacayuu ku dhafray. Kaasna waa min ahliljanna, ahlujanna rasuulka Ilaahay ku daray sala Allahu calayhi wasalam. Idan calaamadahan iska fiiri haddaad leedahay ahlu jannata. Intaasoo dhan maxaa ka mas-uula? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, qalbigana ay degan tahay oo ay dhab ka tahay, naar iyo asagoo is arki mayaan. Marka inta aynu toosino, aynu qurxino, aynu hagaajino, aynu ka fakarno, ahlu janna noqonayna. Ilaahay ahlu janna naga dhigo. Sii sheergareeya, laygtana kala bakaylinana. Sifaadkan qiimaha badan ee haddana haddaan nafteenna ku kalifna ay u fududaanayaan oo aan janno ku helayno, meel waxa yaalla aysan weligaaba qalbigaada kusoo dhicin oo qiimo leh, meeshaasaynu tegaynaya inta aynu samayna adduunka afarta beri ee lagu nool yahay. Calaamadaha kan haddii aad noloshaada ama jirkaada ku aragtid ama dhaqankaada ay ka mid yihiin, waxaad ogaataa inaad tahay qof ahlu janno ah oo ahlu janno lugaynayaa tahay, ahlu janno nool baa tahay. Wallah waxabaha ka shakin. Meel waxaa tegi doontaa waxa yaalla aysan ili arag, waxa yaalla aysan dheg maqal, waxa yaalla qalbi bilaadan kusoo dhicin, laga gaboobayn, daruuf iyo darxumo lahayn, xanuun lahayn, muran lahayn, stress lahayn, naciimo iyo barwaaqo u joogto ah. Salaad lama tukanayo, soon lama jiro, wax waajibaad kale ma jiro, waa un baashaal iyo raaxaysi oo bas. Meeshaas aan tegayno sifaadkan iyo tilmaamahan ayay nooga baahan yihiin. Ma leenahay? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga mid yeelo Ahlu janna. Horey u socod, Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.